Saas maa, wasiir? Waxaan ku yidhi arrintaas haddee dowladnimada wax u dhimaysaaye, wixii lagu keenay dadku say ugu kala baahi badan yihiin u gee. Middan hadda timid Boosaaso, dabcan anigu waan maqnaa, laakiin markay waxaa dhaceen madaxweyne ku-xigeenkaan soo wacay, wasiiradii aan soo wacay, dadka oo dhan. Wax bini aadan oo ka warqabay ma leh oo dowladda ah. Horena dowladda Puntland waxay u codsatay diyaaradaha noocaas inay dambe ku jirin. Tani waxay sii dheeraysiisay in khilaaf habkii maamulka ah ay ku keento oo dhibaato iyadana la timid. Runtii wixii halkaa ka dhacay waa ka tacsiyanaya, waana ka xumahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ku dhimatay inuu naxariista janno siiyo, inta ku dhaawacmata u booga dhagayo, khaladka dhacayna uu mar damba dib u dhicin, waxa sababay oo arrintaa dhacayna in aysan mar damba soo noqon, oo waxa qofku uu wax ku yahay oo mas-uuliyad ama in ama raashin loo dhiibo ama awood loo dhiibo ay tahay waa dowladnimo. Dadku halkaasuu iska maraa ilaa xil laguu dhiibo. Maalinta xil laguu dhiibo, haddaa adiga tidhahda dowladnimadii aad xilka ku timid ma ilaalinayo, dee ogow adiga unbaa gacantaada isku dilaa, waana khatar. Marka waxaan u baahanaa inaan dowladnimadeenna ilaalino. Kala dambaynta iyo dowladnimada ayaa danteenna ku jirta. Dadkan aan aragnay filimadooda, sida keliya aan wax ku qaban karno waa inaan dowladnimo ku gaarno. Haddaan caalamka wax ka codsanayno, haddaan annagu wax haysanno, haddaan bulshadeenna wax ka ururinayno, waxaan u baahanaa authority na lagu aamino, na lagu dhiibo. Haddaynan taa lahayn, dee shakhsiyaadka halkaa taagan oo badan oo ka wada danqanaya oo waxba qaban karin baa la mid noqonayna. Marka dowladnimada aan samaysanay ilaalin bay nooga baahan tahay iyo inaan maaragtay danaha aan dowladnimada macnaheeda waxa weye inaan danaheena ku qabsanno. Marka Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa taas hadda inaan ku dheeraado ma rabo, laakiin waan baraarujin bay iga tahay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa culummada oo mar walba u taagan arrimaha khatarta ah markay soo baxaan siday kaalintooda u qaadan lahaayeen, oo haddana aan rajaynayo inay maaragtay guddiga halka jooga ay ka mid yihiin oo ay qaybtooda qaadan doonaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halka baaq uga diro bulshada ku dhaqan dibadda ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Waxyaabaha si gaara qof walba reerkiisa u tarahay marka laga tago, waxaan u baahannahay inay ka qayb qaataan, oo aan rabaa inaan caawa halka uga dhawaaqo sanduuqa abaaraha lagula tacaalayo, oo aan rabo inuu noqdo sanduuq dowladda iyo bulshada u dhexeeya. Dabcan guddiga iyo habka loo maamuli doono dib baa laga soo sheegi doonaa. Guddiga hadda dowladdu ay magacaawda keliya kuma koobnaan doono, guddiga culummada iyo ganacsatada iyo bulshada rayidka ayaa ka wada qaybgeli doonto. Sanduuqaas dowlad ahaan, iyadoo waxa hadda aan qabanay ayaan sheegnay, ayaa wax soo socda si loo qabto sanduuqaas dowladdu waxay ku shubaysaa oo ku bilaabaysaa lacag 1 milyana inay dowlad ahaan ay ku shubto budgetka dowladda looga shubo. Waxaan rabaa cid walba oo Soomaaliyeed inay sanduuqaas wax ku soo kordhiso. Sanduuqaas wuxuu noqon doonaa sanduuq shafaafa. Dowladdan aan mas-uulka ka ahay waxaa looga bartay maaliyad hufan. Waxaad ogtihiin maalin dhexdaas canshuurta aan kordhinay, waxaan ku soo kordhinay in lagu sameeyo infrastructureka. Indhihiinaa macalinku ah, sideedii baa loo fuliyey. Waxaan qabaa inaan kalsooni qaadaan shilin abaar ku bax lagu shubay wallaan dowladda wax kale loogu qabanin, waa ogaanaysaan. Waxaan rabaa inaan inii sheego lacagtii 2 sano ka hor Qardho loo ururiyey, culammadii waa joogta, oo dibadda laga keenay, qayb ka midoo wax lagu qaban ilaa hadda waxay ku jirtaa accountka Sheekh Maxamed. Soo saas maaha? Lacagtii loo ururiyey ee meesha la yidhahdo Lafa Goray ilaa hadda account bay ku jirtaa, cidna ma taaban, iyadoo baahiyahaas aan sheegay ay jiraan. Marka waxaan rajaynayaa in dadka dibadda jira iyo dadka gudaha jooga ay waxhaystaan ay sanduuqaas lacag soo shubaan si loo helo shaqo qorshaysan oo meel mari karta. Haddii shaqadu kala yaacyaacdo oo nin walba qoyskiisa wuxuu tari kara taro, iyadoo taasi aysi joogsanayn, oo dabcan wixii waajib gaar kuu saaran aa fulinaysid, laakiin waxa aan annaga target garaynaynaa waxa weeye dadka aanan tabarta lahayn, taageero faamilina aan haysan, oo sida dadkii hadda aan arkayna xoolihiina dhaafeen, maciin kalena aan lahayn. Odayaal 80 jiro ah baad qoysaskaas ku tiirsanaayeen, meelow cararaan ma leh, meelow ciirsadaanna ma leh. Marka waxaan u baahannahay inaan kaalintaas annaga aan gudanno, waajib diini iyo mid dowladnimo weeye. Waxaan rajaynayaa arrimahaas inay noqdaan arrimo runtii aan u wada istaagno oo si qurux badan ay u dhacaan. Culays kasta oo jira waxaan rajaynayaa inaan ka gudbinno annagoo Ilaahay kaashanayna, awooddeennana midaynayna. Dowladda dhexe ee dowladda federaalka iyo dowladda Puntland ka wada shaqayn doonaan, si dhow ayay wada shaqaynayaan. Arrinta Boosaaso markay dhacday, dabcan madaxda dowladda oo dhan waa la hadlay, level kasta leeyihin. Mudane Cabdiraxmaan Shuquur gargaarka qaabsadaa waa la hadlay.
Wasiiradda gargaarkaan la hadlay, ra'iisul wasaarahan la hadlay, madaxweynahan la hadlay. Runtii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aad bay uga tacsiyeeyeen wixii dhacay, aadna waa uga xumaadeen. Waxay ka warqabeenna male, nasiib darro inay sidaas wax ahaayeen. Maxaa yeelay haddii xadgudub dowladeed u dhaco, annaga cidda aan afka ku leenahay waxa weye inaan dowladdii fulinta ahayd inaan idhaahno war waxaas maxay ku dhaceen. Dabcan baarlamaanku oversight buu leeyahay, shaqadiisa cidna kuma haysato, laakiin arrimaha fulinta hadday wax dhacaan qofkii ugu horreeyay aan wacay wasiiraddii ahayd iyo mudan Cabdiraxmaan intaan ra'iisul wasaaraha la hadal. Markii xogta ay soo gaartay runtii dhibka badnayd oo xanuunka badnayd oo aan arkay inay arrin aada u kharaara ay ahayd, laakiin wax kasta qadar Ilaahay bay ku dhacaan. Waxaan u baahannahay inaan daba qabanno waxaas wax lamid ayn dib u dhicin. Khalad bin aadan weeye, waa ka dhacaya oo ma dhahayno muxuu u dhacay, inkastoo xisaabtanku uu fiican yahay, laakiin duruufta Soomaaliya aan ku jirno ayaa waxaa keenaysa wax badan in indhaha laga laabto oo wax walba sideeda aan loo dabagelin, laakiin inaan hore u soconno. Xaaladda maanta nagu furan ee abaareed mid kale kuma dari karno. Cid kasta oo isku fakaraysa inay wax kale qodqoddo runtii waa nasiib darro. Waxaan iyagana ka codsanayaa meediyaha iyo dadka warbaahinta inay u duwaan awooddooda sidii ay ugu soo jeedin lahaayeen bulshadooda inay iskaalmaystaan. Marxaladdan hadda la joogo waa marxalad runtii u baahan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, heer kasta oo dowladeed, hadday tahay mid federaal, mid state, mid gobol, mid degmo, mid tuulo, inay isku aragti ka noqdaan cadow halis ah oo abaar ah oo haddee kolley imtixaan ah ayaa nahaya. Marka waxaan u baahannahay imtixaankaas annagoo Ilaahay kaashanayna inaan ka gudubno, inaan gacmaha isqabsanno, inaan u jeensanno in arrimaha kaleeto oo dhan aan dib u dhiganno, dhaqaalaha iyo kharashka meelaha kale ku baxay oo dhan inaan yarayno dowlad ahaan ayaa noo qorshaysan si aan u kabno xaaladdaas inaan wajahno. Dabcan lacagta aan leenahay hadda aan bixinayna miisaaniyaddeenna oo isdhin ku jiro oo ay adag tahay ayaan rabnaa inaan ka jarno. Marka dad badan wax badan oo wax ku qaban jirna ayaan ka gooyeynaa si aan waxa adag ugu samayno. Waxaan kaloo rabnaa inaan dib habeen ku samayno dadka magaalooyinka ee la taageeri jiray ee awal tabaalaysnaa oo kaararka la siin jiray. Hadda hadday qof ka daran soo baxa, haddaan wax kale kari weyn inaan u kala qaybino xataa qorshayaal badan baan wadnaa. Waxa aan haysanaan isku filaysiinaynaaye wixii noo yimaado khayrana si wanaagsan baan maamuli doonaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aada buu mahadsan yahay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan rabaa hadda inaan kelmado kooban aan siiyo marti sharaf iskugu waxa weye bulshada rayidka ah iyo hay-adaha caalamiga qaybtood. Waxaan rabaa waqtigan aad noo soo koobkoobtaan. Shirar doceedyo ayaa jira madaxweynaha uu la leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqon lahayd ganacsatada, hadday noqon lahayd culimada iyo bulshada rayidka ay ururadooda matala. Shirkan iskuimaatinkan iyo akhyaarta halkan kala duwan oo madaxweynaha uu hormuudka u yahay, maamulka madaxdiisa iyo bulshada rayidka haldoorkeedii iyo culimadiina ay joogaan, waxay kutusaysaa sida Puntland ay rabto inay si wada jir ah meel uga soo jeesato, dadaaladana u mudayso.